Jamaahiirta Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Kuwa halgankaa ku jira ee calankaa Soomaaliyeed sita, ee midnimada Soomaaliyeed ku dagaalamaya, ee u dhimanaya qarannimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, naftoodii u huray ee naftoodii u hibeeyey inay calankaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ku badbaadiyaan, oo diidaya in Soomaali la kala gooyo, waa idin salaamaya idinka iyo garaadadiina idin hogaaminaya ee xagga siyaasadda idin hogaaminaya oo miri kala waxaan dunida hore Soomaali hore usoo marin. Garaadadiinu cilmi iyo aqoon iyo caqli iyo garaad iyo garasha ayay idinku hogaaminayaan. Waxaa kaloon leeyahay kuwa dagaalamaya ee calankii Soomaaliyeed sita, kuwa la ka soo horjeeda ee qarannimadii Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh ka soo horjeedana, Ilaahay cidhibtooda ha gooyo, oo uu ka mid yahay Ismaaciil Margeelle, Muuse Biixi iyo Xasan Dhiiqo iyo meydkiisa uu situu laxashka ku sido. Si xun baad u dhimanaysaan oo silic baad u dhimanaysaan. Ilaahay baan idinka baryeynaa ninka Soomaali calan qarankaa Soomaaliyeed ka soo horjeestay iyo midnimada Soomaaliyeed, calankaa Soomaaliyeed dagaal ku soo qaaday ee la dagaalamaya, ninka midnimada Soomaaliyeed u halgamaya ee dhiiggiisii naftiisii u huray ka soo horjeedow, cidhibtiin ha baado. Si xun baad u dhimanaysaan, silic baanad u dhimanaysaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa maanta qof kastoo cajaladeydaa dhegaysta inaad ii sheergaraysaan. Calankaa Soomaaliyeed dowlad baa lagu sheegaa inay dowladi jirto, iyada ayaa ah kuwa ka soo horjeeda, iyadaa taageeraysa kuwa u garqaadaya ninka calankii Soomaaliyeed sita ee gacanta ku sita ee u dhimanaya iyo ninka calankaa u dhimanaya, ninka xabadda la dhacaya, ninka u garqaadayo, cidhibtaada Ilaahay go, cidhibtaada Ilaahay go, oo si xun u dhimo oo silic u dhimo. Waayo, qarankii Soomaaliyeed baad been ka sheegtay, calankii Soomaaliyeed baad been ka sheegaysaa. Laba wajiilaa tahay, double standard. In la qarannimadu duntana waa doonaysaa, lacagna waad ku qaadataa. Heshiiskii lagu galay Jabuuti ee Irir Samaale, maxay Samaale, wixii la sameeyey ee munaafaqadda ahayd ee calanka lagu duminayay baad qayb ka tahay. Xasan Dhiiqow, qayb baad ka tahay. Qarankaas Soomaaliyeed in la dumiye qayb baad ka tahay. Maantana Garbahaarre baad ku duushay, Gadaad ku duushay, reerka Mareexaan laydhaa baad ku duushay. Ismaaciil Margeelena uu kugu garab taagan yahay. Cadow weeye Ismaaciil Margeelle. Soomaali mid ah, calankaas Soomaaliyadoo taagan, qarannimo Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed midna toona ma doonayo, wuu ka soo horjeeda. Ilaahay baan weydiinaynaa inuu ummadda ka qabto. Reer Jabuuti buu sile ku xidhay, uu god ku xidhay, uu engejiyey, uu qallajiyey, uu engejiyo, qallajiyo, wuxoodii qaatay. Soomaalina inuu ku daruu rabaa. War hasha caanaheeda iyo hilibkeeda ha isku darin. Reer Jabuutaad halkii ugu dambaysa goosilic ku jira oo naftii ale ka bixin kuna jirinba, oo engegay oo qallalay oo iskalitan dadku noqdeen. Adiguna waad aragtay inta aad leegtahay, adig iyo qoyskaaga iyo caa'iladaada iyo tiimkan faamilkaaga ka mid ee dabadaha ka yimid aanaan garanayn, wadamo iyo meel ay ka yimaadeen aanaan garanayn, waxba dalkayaga ku lahayn, iyo kuwo kale oo iyaguna marti ku ah dalkayaga ayaa dalkii waxoogii qaatay oo dhaqaalahoodii qaatay oo calankii dhaqaalihiisii qaatay oo qarannimadeedii duminayo, dadkiina dhibaato ku haya. Adigaana waxaa ka mas-uul. Beesha Mareexaan waan ka xunnahay waxaa idinku dhacaya. Ismaaciil Margeelle waa ka mid, waa ninkii idiin soo hogaamiyey Kenya diyaaradaheeda ee lahaa wayagaa gardaran, ninkii weeyaan, cadow weeyaan. Laakiin anagu kulama jirno waxaa. Anigu ilmaadeer baana Ismaaciil Margeelle, cidiga xigtaay ma jirto, kuma jirno waxaas. Cadowtinimada idinma qabna annagu. Dadkii dowladnimadana siiyey Mareexaan, dadkii dowladnimadana siiyey ee dhaqaalahana siiyey ee na garab galay ee na garab joogsaday baad ahaydeen. Laakiin cid waxay idinka qaadaysaaba iska yarba, waayo reerkanaad ka dhalateen baa genius, waa genius. Waxaa loo wax idinka qaadaysaa hadduu Xasan Dhiiqa soo kaxeeyo amba uu meydkii laxash ku soo qaado oo odhaa cunaqabatayna lagu sameeyo, cid wax idinka guraysaa ma jirto. Gaaladii cadaadayd baa waxba idinka guri weyday. Waad guulaysanaysaan Mareexaan, waad guulaysanaysaan. Waayo, Laascaanood waad aragteen, dagaal baa ku socda. Reer Laascaanood oo cabanaya weli maad aragteen? Waa lana laayay iyagoo le maad aragteen? Hooyo ooyeysa maad aragteen? Inan ooyeysa maad aragteen? Dadku dee saasay yihiin, idinkuna saasoo kalea tiin. Maanta Laascaanood oohin ka maqli maysaan, calaacalna ka maqli maysaan, mayda sidaanna maqli maysaan, lafa ay sitaanna maqlaysaan. Waa genius, qof loo ooyayo ma jiro.
Halgan bay ku jiraan, qarannimadii Soomaaliyeed bay difaacayeen, halgan bay ku jiraan. Waad aragtaa, waa genius. Reerka la yidhaahdo Majeerteenka Soomaali baa ku duushay, dagaal baa lagu qaaday, waad ogeydeen, ceelashaa laga dumiyey. Nin Majeerteenoo calacalay weli maad aragteen oo le waa lana dilay oo waa la naxasuuqay oo la fasita oo meel ka calacalaya? Ma jiro. Waxaas wax jira maaha. Waa dad genius. Waxaan waa loo dhashaa. Waxaan bini aadanku waa wada bini aadan, laakiin way kala duwan yihiin. Waa genius weeyaan, waa wax loo dhasho. Reerkaas Daaroodka la yidhaahdo, reerka Mareexaanka la yidhaahdo, Soomaali oo dhan baa gacanta u qaaday. Soomaali oo dhan ma aha maanta Xasan Dhiiqe iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Irir Samaale iyo Khadiijo Samaale only today maaha. Horaa loogu qaaday gacanta. Cid aan gacan u qaadin oo Soomaaliya qabiil aan ka qayb gelin dagaalkoodii in la rido oo Maxamed Siyaad Barre la rido. Anigu Ciisan oo galbeedka Soomaaliya ka soo jeeda qayb baan ka ahay, qoladii SNM la idhaa baan qayb ka ahay. Cid aan u qaadin, xabad u qaadin Mareexaan ma jirto oon xabad ku ridin. Maantana qof maqlay ma jiro Mareexaan dacwoonaya oo le Soomaalana laysa. Ninkii maqlow aniga telefon ii soo dir. Ninkii maqlay Mareexaan leh waa lana laayey amba waa dad baa naga dilay leh, aniga telefon ii soo dir. Waayo, waa genius weeyaan, genius. Wax dhici kara maaha inay idhaahdaan oo caawdaan, wax dhici kara maaha. Waxaa lamida reerka Ogaadeenka la yidhaahdo. Soomaali oo dhan baa Etoobiya u dhiibi jirta. Daahir Rayaale nin la idhaha baa Hargeysa ka bilaabay oo u dhiibi jiro, rasaas ka soo suusan jiray Etoobiya, Malesa Sanaawi. Muuse waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray, odaygii la odhan jiray ku xigay isaga madaxweyne ahaa, ayaa isna saasoo kale u dhiibi jiray. Odayga Habar Jeclo saas u dhiibi jiray. Muuse Biixi waa saasoo kale ayuu inuu u dhiibu rabay, laakiin awood bay keeneen oo way bedeleen oo xukunkii Etoobiya way jilba joojiyeen. Waad ogtiin maanta Muuse Biixiga laftiisa uu isticmaalay, uu dhiibayay. Gaalkacayaa laga dhiibayey, Garow waa laga dhiibayey, Muqdishoa laga dhiibayey. Ogaadeen calaya oo walana dhiibaya lamaad maqasheen. Waa waxaan dhici kareen. Bini aadamku sidaasay kale yihiin. Marka way qaldamayaan. Ismaaciil Margeelow, waad qaldamaysaa. Dad aan waxaan dadkan waxaanaad ku samaynayso eed xumaantada intaa leegu haysaa waa genius. Way kaa aargoosanayaan. Berika maalin waa lagaa aargoosani. Laascaano dagaalkii adaa ku qaaday, adaa caawinayay, adigaa dagaalkii Laascaano qayb ka ahaa. Ilaahayna uu og yahay, ummaddiisuna way og tahay, Soomaalina way og tahay, cid walbana way og tahay. Dagaalka Gadana maanta waad ku jirtaa, laakiin you have to pay the price. Waad bixinaysaa priceka. Haddaanu Ilaahay intaa ka horeysa kaa qaban ummadda, priceka waad bixina. Dadku sidaan wada ahaan maaya, waayo xumaan baad u haysaa reerka Daaroodka la idhaahdo, cadowtinimo baad u qabtaa adiga iyo Xasan Dhiiqana. Adiga xakuma Xasan Dhiiqa madaxweyne ma odagan lagu aqalqaloocan leh ee tuugga maaha madaxweyne, waa tuug, waa tuug sharciyeysan, waa bandit autorisé, tuug sharciyeysan weeyaan oo tuuga inuu xada una. Halkanna wuxuu uga dul waxay ka aargoosanayaan dagaallo hore 91-kii isagiiyo Mahad Salaad. Daarood ahaan baa looga aargoosanayaa reerkan la yidhaahdo Mareexaan, laakiin ninkii Daarood meesha u joogaa meyda uu aasan yahay, waa meyd gacanta lagu sito weeyaan oo waad ogtiin inuu meyd yahay. Markaa Soomaalidu waxaan u jeedaa qualitygaasay kala leedahay. Laascaano maanta ugu dambaysa oo dagaal lagu wado, reer Laascaano oo calaacalaya amba la fasita amba waa lana dilay leh amba gabadh ooyeysa amba odo ooyaya ma arkaysid. Waa loo dhashaa raganimada iyo geesinimada iyo calooladayga, waa waxa loo dhasho weeyaan. Markaa Soomaalidu Soomaali baan wada nahay, laakiin waan kala duwannaho, qualityga ayay Soomaali kala duwan tahay. Taas ciddii igu diidan aniga telefoon ay soo dirto ee diidan waxa aan ku hadlay. Maanta waxaan dhegaysanaya ciidamo Somaliland oo baabuur loo keenay oo halkii jooga Gooja Cadde leh. Gooja Cadde, Gooja Cadde de ma af Soomaali baa lagu tagaa? Gooja Cadde, Gooja Cadde waad garanaysaa halkay ku taalle kaleya. Ninkii jananka ahaana wuxuu lahaa haddeed sida waxaan u dagaalamaynaa cashwaa'iga, sida primitiveka, dhaawacana waan dilaynaa, maxayna waan dilaynaa. Hanjabaad buu waday. Hanjabaad wax alla waxay tartama jirto. Hanjabaad Hargeysay taallaa iyo Burco, laakiin waxaa loo rabaa activity u bedel hanjabaadani. Laascaano oona cidba soo gelin oo keligooda ayaa kaa soo saaray oo Gooja Cadda ku keenay. Ma maanta raganimo kale kuu soo siyaad? Bade waad cabteen, sownigii dabacsanaa maaha. Haddii laydin dilo sownigii diidi jirin maaha. Bade waad cabteen, maanta maxaad ku samayn kartaan Laascaanood? Waxba kama samayn kartaan. Naftiinaad been u sheegaysaa.
Wax alla waxaad ku samayn kartaan ma jirto, wax alla waxaad ula hadheenna ma jirto. Laakiin calaacal ma qalin meeshaana waa la iska kin celinayaa. Gooja Caddaana laydinku xidhi doonaa. Aakhirka halkaasaad ku dhammaanaysaa, godkiinu halkaasuu noqonaya. Waxaa kaloon rabay inaan laba kelmadood ku idhaahdo qola Ciise ah oo Saylac ka hadlayay, oo ah dadka la isticmaalo meelahaasa ka hadlaya. Horta waxaan maqalay Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maxaa Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Nin baahani waa gun gob maaha." 10 10 dollar baa la siiyey. Waxay difaacayeen nin maayar, guddoomiyaha gobolka, DC-ga magaalada, oo tuuga, oo nin tuuga ah, oo dadkii iyo meeshii iyo Saylacba la wareegay, oo maayarkii kala wareegay dowladdii hoose, local governmentkii, hawshii isagoo gacanta ku haysto, oo wax walba isagoo maamulayo, oo beesha Ciise halkaa ku nool inuu addoonsado loo soo siiyo authorization qolada reer Jabuuti ee faamilkiisa amba ka soo jeeda Xamaalat Alxadab ka soo jeeda. Halkaasaa amarka laga soo siiyaa dadka ku dil la yidhahda. Qaar baa lahaa wuu fiican yahay. Maanta meeshaa masiibaa ka dhacday. Waxaan tusayaa the quality-ga maamul beeleedkan Hargeysa baan idin tusayaa quality-giisu wuxuu yahay. Waxaa la yidhi waxaa laga dhisayaa Saylac 2 kilomitir, 2 kilomitir oo 300,000 oo dollar ay United Nation ku bixinayso. Waa 2 kilomitir. Shirkad Boorama laga leeyahay, ninka Cali Xaamud la yidhaahdo iyo Saylica ay leeyihiin, oo guryaha dhistaa la keenay Saylac. Shirkad guryaha dhistaa waxaa la dhisayaana oo wado weeyaan, laami baa la dhisaya. Laamiguna qalabka loo isticmaalo iyo qalabka guryuhu isma leh. 2021-kii baa la siiyey contract-ga. 21-kii December inay dhammeeyaan bay ahayd. Sanadkii afraad bay maraysaa. Lacagtii waa lagu kala tegey, waa la qaatay. Marka beritole waa Isniin. United Nationka qaybtii warqadihii baan haynaa, qaybtii bixisay contract-gaasaan u diraynaan leenahay meeshii waa la xadoo, tuuga ka dhacday oo waa la kala qaybsaday. Waxaa kaloo dhacday 21 malyuun oo lacagta Somaliland. Somaliland malyuun waa warqado, waa $5, waxaa weeye $5,000 weeyaan. 5-taa kun oo dollar waxaa qaata oo loogu talagalay caafimaadka Saylac. 2,000-na waxaa qaata nin Xeriye la yidhaahdo, Xergeeye la yidhaahdo, caafimaadka jooga. 2,000-na waxaa qaata DC-ga Saylac. 2,000-na waxaa la siiyaa nin Ciise oo ku qoran inuu yahay agaasimaha caafimaadka. Meesha corruptionka ka jira eega, tuugada meeshaa jirta eega. Soomaaliya waa tuug, maamul tuuga weeyaan oo sharci dare ku shaqaynaya. Waa out of law. Waa kii lahaa ninkii waalaaye baakoorada sitay, wuxuu yidhi: "United Nationku annaga nama aqoonsano, waxaan doonnaa samaynayna." Ma samayn karto waxaa doonto. Dowlad out of law ah oo dunida ka shaqayn kartaa ma jirto. Waa lagu sanduleyn, waa lagugu cadaadin. Wax alla wixii la soo saaro ee resolution la soo saaro, haddaad fulini weydo, qasab baa lagugu fulini. Outlaw ma jirto. Dowlad sharciga garab marsan oo dunida ka shaqaysa oo dad xidheer iyo dowlado xidheer le ma jirto. Waxaad ku qasban tahay in wixii.